Halkan waa Xanta Wararka, waxaad ku soo dhawaataa warar, warbixinada iyo dhacdooyin aanu falanqeyn ku sameyno, sidoo kalena aanu ku faaqidno waxyaabaha daawan doontaan hadduu Alweyn Raallow ka noqdo. Daawadayaasha saaxiibada nagu xiran waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey qaraxyadii ka dhacay Isgoyska Soobe Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa hadduu Alweyn Raallow ka noqdo khasaaraha dhimasho ee qaraxyadii Soobe oo korodhay iyo dowladda Federaalka Soomaaliya oo tiro cusub shaacisay. Waxaan soo gudbin doonaa xogo iyo warbixin arrinta ku gadaaman barnaamijka ku falanqeyn doono. Wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi waxa uu shacabka Soomaaliyeed uga digay falal argoosi ah. Waxaan soo gudbin doonaa argoosiga uu sheegay Axmed Macalin Fiqi maxay daaran tahay. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacda arrinta ku gadaaman barnaamijka ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono hadduu Alweyn Raalli ka noqdo. Meydka walaashay waan garan waayey, qaraxii Soobe iyo khasaarihii ka dhashay. Waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa dhacdooyinka urkutaalada leh ee laga soo warinayo isgoyskaasi qaraxii ka dhacay. Qodobada ayaanu falanqeyn ku sameyn doonaa. Soo dhowaada, ku biira, ka mid noqda daawadayaasha inagu xiran, sidoo kalena la wadaaga xogo, warbixino iyo dhacdooyin. Waxaanu falanqeyn ku sameynaynaa oonu ku bilaabeynaa barnaamijkan khasaaraha dhimasho ee qaraxyadii Soobe oo kordhay iyo dowladda oo tiro cusub shaacisay. Waxaa sii kordhaya tirada dadka ku dhintay qaraxyadii isxigxigay ee Sabtidii ka dhacay agaarka Isgoyska Soobe ee Muqdisho, waxaana saacadihii ugu dambeeyey meydad kale laga soo saaray dhismayaasha ku burburay qaraxyada. Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa sheegaysa in tirada dhimashadu ay haatan marayso 120 qof, isla markaana dhaawacu uu ka badan yahay 320. Dhinaca kale, waxaa socda gurmad loo sameynayo dadka ay dhibaatadu ka gaadhay qaraxyadii lagu hobtay ee Sabtidii Muqdisho ka dhacay. Dowladdu ayaa shalay magacowday guddi heer wasiire ah oo isku dabaridda howlaha gurmadka ee socda, waxaana guddoomiye u ah wasiirka caafimaadka Dr. Cali Xaaji. Wasiirka markaasi caafimaadka ayaa sheegaya in qaar ka mid ah dadkii ku dhaawacmay laga saaray isbitaalka, isla markaana hadda isbitaalada ay ku jiraan 152 qof, balse wuxuu sheegayaa in dad badan oo kale la la'yahay, qaarna dhaawacoodu uu halis yahay. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa xalay ballanqaaday in loo argudi doono shacabkii ay ururkaasi Al-Shabaab ku xasuuqeen qaraxyadii ka dhacay Soobe 29-kii Oktoobar. Xamse ayaa shacabka u sheegay in Al-Shabaab markii looga adkaaday furimihii dagaalku ay bilaabeen inay si toos ah shacabka u xasuuqaan oo ay ka argoostaan haweenka, carruurta iyo odayaasha. Waxaa balan ah in dadkaas loo argudo, waana u argudaynaa, waana go'aan aan ka soo noqosho lahayn in nimankaasi dalka laga xoreeyo, ayuu yidhi Mudane Barre. Xanuun badan markaas xunuun baan markaasi maraynaa. Marka waxaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay degenaansho iyo dulqaad u yeeshaan dagaalka socda. Waxyaabaha naga soo gaaraya, waxaanu rajaynaynaa inaan muddo kooban ku noolaano waddankeenna oo aan qarax lahayn iyo waddankeenna oo aan dil lahayn, ayuu yidhi Barre. Xamse ayaa shacabka qeybihiisa kala duwan ugu baaqay in cid kasta siday awooddo uga qayb qaadato dagaalka dalka looga xoreynayo ururkaasi Al-Shabaab. Isla qaraxaasi Soobe intaana ka bixin, meydka walaashay waan garan waayey. Warbixin ciwaankeedu yahay ayaanu eegi doonaa iyo khasaaraha dhacdooyinka urkutaalada leh ee ka jira isgoyskaas ama ka dhacay. Qoysas murugaysan ayaa eheladoodu raq iyo ruuxba ka raadinaya burburka kadib khasaarihii ka dhashay labadii qarax ee mataanaha ah ee Sabtidii ka dhacay Isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Ugu yaraan 120 qof ayaa ku dhintay halka ku dhowaad 300 oo qof ee kalena ay markaasi ku dhaawacmeen weerarku. Waxaana haatan socda dadaallo lagu gurmanayo dadku ay waxyeelada ka soo gaadhay weerarka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqay shacabka reer Muqdisho inay tagaan isbitaalada si ay dadka dhaawaca ah ay dhiig ugu shubaan. Waxaan dadka Soomaaliyeed ka codsanayaa in dadka walaalaha ah ee dhibaatadu gaadhay ee isbitaalada yaalla in beri dhiig aad u bixisaan. Waxaan ku baaqaynaa in isbitaalada dhiig la siiyo, la taya markaasi dhiig lagu tabaruco. Isbitaalada Muqdisho waxaa buuxdhaafiyey boqolaal dhalinyaro ah ama qofood oo dhaawacyo kala duwan ka soo gaareen weeraradii shalay ka dhacay Isgoyska Soobe.
Waxaana ka mid ah meelaha dhaawacyada ugu badan la gaarsiiyey isbitaalka Madiina iyo isbitaalka Digfeer. Ma arag dhacdo noocaan ah. Dadka eheladoodu raadinayo waxaa ka mid ah Cabdilcasiis Cabdi oo ah arday wax ka dhigta Muqdisho. Wuxuu sheegay in habeenkii oo idil uu raadinayay walaashii oo ku sugnayd isgoyska Soobe xilligii uu qaraxu dhacayay. Meydkeeda saaka ayaan helnay, waxaan ku garanay dharkii ay qabtay, jirkeeda gebi ahaanba wuu gubtay, ayuu yidhi Cabdilcasiis. Wuxuu intaa ku daray, weligay ma arag dhacdo noocaan ah. Waxaa isi soo taraya khasaaraha ka dhashay qaraxyadii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Isbitaalada waxaa buux dhaafiyey dhaawacyada, halkay jiraan dad weli baadigoobaya eheladooda raq iyo ruuxba la laayahay. Dowladda Soomaaliya ayaa codsatay in loo gurmado dadka ay musiibadu ku dhacday. Dhinaca kalena, Maxamed Gani oo dhimashadii waa markaasi dumaashadii ka raadinayay isbitaalka ayaa sheegay waxay u dhimatay dhaawaca daqiiqado kadib markii aan ka helnay isbitaalka. Qof kasta wuxuu ka naxay qaraxa, ayuu yidhi. Su-aasha la isweydiinaya ayaa ah, maxaa loo leynayaa dad aan waxba galabsan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Dadka waxay markaasi la anfariirsan yihiin dhibaatada weyn ee ka dhalatay qarax. Aadan Maxamed oo ah sarkaal ka tirsan booliiska Soomaaliya kana mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee gaaray goobta uu ka dhacay qaraxa ayaa sheegay in qarax uu saameyn ku yeeshay islamarkaana uu seexan waayey. Xalay waan seexan waayey naxdinta awgeed, ayuu yidhi xilli uu arkayey ilmo yar oo hooyadii ku dhimatay qaraxa. Waan ooyey markii ilmaha yar aan markaasi wejigeeda ku arkay dhiig loo malaynayo inuu ka soo baxay jirka hooyadeed oo qaraxa ku dhimatay. Gabadha yar maysan ooyi karin, waxay ku jirtay xaalad argagax leh, way uun markaasina soo eegeysay. Markii qaraxyadu dhaceen durba muuqaalada baraha bulshada iyo warbaahinta waxaa qabsaday sheekada gabadha yar oo qiyaastii 2 sano jir ah haddiiba aysan ka yareen, taasoo askari soo gaaray goobta musiibadu ka dhacday uu dhabta ku haya. Askariga oo ah nin dhalinyaro ah oo ku markaasi kor u haya gabadha yar ayaa odhanaya, gabadha yar hooyadeed way dhimatay, meydkeeda ayaana ka soo dulqaadnay. Wuxuuna intaas sii raacinayaa gabadhan cid dalaal ciddii taqaana si deg deg ah ha loo soo xiriiro. Maxamed Jaamac oo isna dukaan ku lahaa isgoyska Soobe ayaa sheegay in markii ay qarax maqleen ee isaga iyo markaasi 4 qof oo kale ay dhex markaasi gurguurteen burburka. Markii dambe Ilaahay ayaa ka badbaadiyey qaraxa. Dukaamada hortooda waxaa daadsanaa meydad iyo dhaawac markaasi dad dhaawac ah. Dadka qaar ee dhaawac ahaa way qaylinayeen. Caalamka ayaa si weyn looga dhaleeceeyey weeraradii mataanaha ahaa ee lagu qaaday isgoyska Soobe ee Muqdisho. Weeraradii lagu qaaday isgoyska Soobe waxaa sheegtay Al-Shabaab, waxayna sheegeen in bartilmaameedku uu ahaa wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa hadlay, waxaana uu markaasi shacabka u sheegay in markaasi uga digay falal argoosi ah oo la sameeyo. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya wasiirkeeda Axmed Macalin Fiqi ayaa saaka booqday xarunta howlgallada gurmadka degdega ah ee hirgelisay hay-adda musiibooyinka qaranka kadib qaraxii Soobe ka dhacay Oktoobar 29-keedii. Cabdiraxmaan Maxamed Guutaale, maamulaha xarunta howlgallada gurmadka degdega ah oo ugu horeyn wasiirka uga warbixiyey howlaha ilaa hadda ay qabteen, ayaa sharaxaad ka bixiyey diiwaangelinta ay sameynayeen sida khasaaraha kala duwan ee naf iyo maalba leh oo ay ku jiraan dhaawacyada, dhimashada, dadka maqan, hantida kala duwan ee baaba'day iyo agoonta. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Axmed Macalin Fiqi ayaa bogaadiyey shaqada xarunta iyo ahmiyadda ay u leedahay shacabka, isagoo soo jeediyey in lala shaqeeyo hay-adaha maareynta musiibooyinka xarunta. Wuxuu xusay in loo baahan yahay in shacabka markaasi istaakulayaan, dhanka kalena ay ka feejignaadaan argagixisada jabtay ee markaasi u socota aargoosigooda, isagoo yidhi si khasaaraha u yaraado waa in lasoo sheego argagixisada. Argagixisadu waxa ay ku faaneen leynta shacabka Soomaaliyeed, waa in sida tuugada loo qabanayo oo kale loo soo qabto. Ugu dambeyntii, wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Axmed Macalin Fiqi waxa uu xusay in wasaaradda arrimaha gudaha ay hormuud ka tahay dadaalada kala duwan ee gurmadka, waxaana uu adkeeyey in la ballaariyo howlaha socda oo dadka oo dhan ay ka qayb qaataan. Shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ayaa dhiig u shubay dhaawacyada qaraxyadaasi ka dhacay Muqdisho. Waxaa kale ay wasaaraddu uga qayb qaadatay gurmadka 5,000 oo doolarka Mareykanka ah. Inta ayaan ku dhaafnaa barnaamijkan. Halkan waa Xanta Wararka. Fadlan haddii aad ku cusub tahay la wadaag saaxiibadaada warar, warbixino iyo dhacdooyin aynu falanqeyn iyo faaqidaad ku sameyno.
Daawadayaal, saaxiibayaal.